Dabadal qaybtana qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda waa 15-kii bishii 11aad, wararkii ugu dambeeyay dunida aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Ugu horeyn, raaligelin iyo weliba sabir inaad noo sabirtaan, dabashana qiimaha noo dulqaadataan. Cilado dhinaca safarka oo si xiriira noo soo food saaray ayaa yaahan jira tan iyo inta barnaamijyadii ugu dambeeyey ee Cususlaa Horfadhi Media diyaarisay. Dabashana qiimaha, mararka qaarkood way dhacaan arrimaha noocaas oo kale ah, wayna nagu dhici jireen, laakiin sidan oo kale ma ahaa jirin. Waxaana tanu keentaa in uu cuslaado dhinaca qaaditaanka safarkan ku shaqeyno ee kushubista wararka iyo in la upload gareeyo wararka oo ay galaan meesha loogu talagalay. Taas waxay keentay markaasi, dabashan qiimaha leh, inuu dhaco inaan baaritaan ku sameyno cilada meesha naga haysato iyo in dhibaatooyin ay safarka iyaga gaara ay u gaar yihiin oo lagu soo qaaday. Waxaan, dabashan qiimaha leh, aan rabin inaan arrintaa ka hor dhaco ilaa intaynu war rasmi kasoo saarano, laakiinse waxaan rajeynayaa inaad noo dulqaadataan hadday wararku idinka soo daahaan, laakiin mar walba wararka aad nooga barateen, xogihii baraxda la'aa iyo wararkii xaqiiqooyinka ahaa ee dunida ka gaan caalamka waad heli doontaan eebaydamkiis. Dabashan qiimaha aan ku bilaabay isla markaan ugu horeysiiyo xogaha dhinaca dunaasiyadda ee dalkaasi la yidhaahdo Nigeria ayaa isagana waxaa weli ka dhacaya weeraradii cususlaa ee kooxuhu geysanayeen. Sarkaal u hadlay ciidamada Nigeria ee Nigerian Army ee la yidhaahdo Brigade General Onyema Nwachukwu ayaa waxa uu sheegay in kooxda Islaamka, dowladda Islaamka, the Islamic State West African Province la yidhahdo ISWAP, iyo kooxda kale ee Boko Haram ay u egyihiin in weerar wadajir ay ku qaadeen deegaanka Askira ee waqooyiga gobolka Borno, sida hadalka u dhigeen. Afhayeenka ayaa sheegay in halkaasi uu ku dhintay Janan General ahaa oo loo jeeday General Zarma Sirkusu, kaasoo ay la dhintay saddex askari kadib markii weerar aad culus ugu soo qaaday. Wuxuuna ku tilmaamay naftood horayaal inay yihiin dalkooda difaacayay kolkay soo weerareen. Wuxuu ku sifeeyey kooxa argagixisa. Dalka Nigeria ayaa baryihii ugu dambeeyay dhanada la dhacayay dagaalo culculus oo uga imaanayay kooxaha Islaamiyiinta, kuwaasoo dharbaaxooyin huwinayay ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha dalkaasi militariga ahaa jiray Maxamuud Buhaari ayaa dhowr jeer wuxuu wacad ku maray soo afgoynta wuxuu ugu yeedhay kooxo qariban oo dagaalamaya. Halkan nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, xogihii caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida ayaad maqlasaane. Ee xuduudda dalalka Faransiiska iyo dalka la yiraahdo UK-na waxaa lagu qabtay ayaa layidhi wax loogu yeedhay aaladii ugu badnayd. Aandhaho si kale hadalka haddii loo dhigo, waxa weeye shixnad ka timid dalka Faransiiska oo ku socotay dalka UK ayaa xuduudeeda waxaa lagu qabtay shixnadii ugu badneyd ee ah maandooriyaha cocaine-ka loo yaqaana daroogada, lacagtii ugu badneyd qiimaha noqotay 44 milyan oo dollar oo u dhiganta 33 milyan oo ganiga sterlinka dalkaasi Britania uu isticmaalo ayaa laga helay gaadhi nooca xamuulka ah oo basal siday, kaasoo lagu soo dhex qariyey sida loo maleynayo 922 pound oo u dhiganta 418 kilogram oo markaasi ah waxa loo yaqaano cocaine. Waaxda dhinaca UK ka hortagta dambiyadeeda National Crimes Agency ee NCA ayaa ku dhawaaqday in halkaasi lagu qabtay nin loo maleynayo inuu sitay hantidan faraha badan ee taasoo aadanaha si weyn wax u yeesha. Oo ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa 30 jir oo la yidhahdo Petro Berzonowski, oo waxaana la sheegay in haatan isaga iyo wixiiba laysla hayo hantida ahaa. Siday wararku sheegayaan, arrimahan ayaa u eg in qaabka loo soo astayay arrintan ay tahay la yaab, kadib markii la sheegay in kartoomo iyo weliba waxaa la yidhi agab kale ama sanduuqyo nooca alwaaxa ah oo basal laga soo buuxiyey iyo jawaano lagu dhex daray kokaynka oo lagu dhex qariyey, halkaas la doonaya in lacag malaayiina lagaga dhufto dalka gudaha dalka Britania. Britania barihii ugu dambeysay oo dhan waxay la dagaalamaysay arrimaha dhinaca daroogooyinka iyo waxyaalaha la xidhiidha. Hagaag, haatanna Sacuudi Arabia. Haddaad rabtay inaad noqoto qof u madax bannaan marka uu dhoofayo, islamarkaana isaga xogtiisa gaarkaana ay u qarsoon tahay, sidoo kalena doonaya in isagoo aan cid kale dhexe aysan ka faa'iidin una daba fadhiisan in uu booqdo labada guri ee barakaysan ee wadanka Sacuudi Arabia Ilaahay ku maneeyey ee Maka Almukarama magaalada la yidhaahdo iyo magaalada Nebiga iyo masjidka Nebiga uu ku yaalo Madiina Munawara, ayaa la sheegay in markii ugu horeysay, inkastoo arrintaas horey loo go'aamiyey, in hadeerto ay bilaabatay oo aad si fudud adigu intaad u xariisatid ciqaamada ku aadan in aad soo cimraysato, dabadeedna intaad adigu buuxsato aad tartiibto xaluulanayso. Sidaas waxaa ku dhawaaqay wasaaradda awqaafta iyo xajka, wasaaradda xajka iyo cimrada dheh ee dalkaasi, waxayna sheegeen iyagoo isticmaalaya datada ama barnaamijka loo yaqaano Saudi Data and Artificial Intelligence Authority oo loo soo gaabiyay SDA, in ay wasaaradda xajka iyo cimradu ay go'aamisay hirgelinta barnaamijkii horey ee 2030 visionka ka mid ahaa ee ninka dhalinyarada ee dalkaasi laylinaya oo soo saaray. Waxaana la sheegay in haatan aad ka heli doonto Play Store-kaaga telefoonka ama barta Google-ka ah Idmarna Tawakal and Tawakalna Oo loola jeedo markaasi barnaamij online application ah oo kuu soo degi doona, kaasoo macluumaadka baasaboorkaaga iyo waxyaalahaga aad geli doonto, dabadeedna aad fiisaha heli doonto, sidoo kalena aad dhoofi doonto marka aad damacdo. Arrintan waxay sheegeen in marka ay saasay dhacdo aad iska diiwaangeli doonto meel yar oo kusoo bixi doonto oo Qudum la yidhaahdo, kadibna aad saas ku dhamaysan doonto marka macluumaadkaaga geliso. Magaalooyinka Maka Almukarama iyo magaalada Madiina Munawara ee Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeela, ayaa tegi doontaa, islamarkaana waxaad soo guda doontaa waajibaadka arrintani cimrada. Arrintani waxa ay meesha ka saaraysa ayaa la yidhi arrimaha ku aadanaa in dad dhexe ay fiisaha cimrada dadka ka gadaan, kuwaasoo lacag dul saaraysaa jira. Arrintaas waxaa si gaara dhib ugu sii qabay dadka Soomaaliyeed oo iyaga aada looga sii faa'iidi jiray mar walba meel kastoo ay joogaan. Dhanka kalena, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay sii wadaa barnaamijka loo yaqaano siinta dhalashooyinka taabiciyiinta iyo dadka ay siisay dhalashooyinka dalkeeda, ayadoo shan qof aad Horufadhi Media hore uga maqasheen ayaa shan kale haddana mar kale dowladda Sacuudi Arabia ay soo deysay, kuwaas ay ku tilmaantay dad leh halabuur, sidoo kalena leh hibe u gaara. Waxaana loo sheegay dad leh wax loogu yeedhay taariikh wanaagsan iyo shakhsiyaad wacan ama shakhsiyaad wacan. Waxaa hogaaminayay Cumar Monis Yaqi, oo Cumar Yonis Yaqi oo ah dhakhtar professor ah oo dhinaca kimikada ku markaasi takhasusay jaamacadda University of Berkeley ee gobolka California ee dalka Mareykanka ka diiwaan gashan, ayaa laga diiwaan geliyey inuu noqdo muwaadin Sacuudiyaan ah, waxaana uu ku dhashay dalka Urdun. Asal ahaan Yaqi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin leh hibo gaara oo dhinaca cilmiga chemistryga. Waxaa kaloo la sheegay inuu dhowr jeer ku guuleystay shahaadooyin iyo bilado kala duwan ay kamid tahay Newcomb Cleveland Prize iyo talada Albert Einstein iyo Albert Einstein World Award iyo the and Science iyo weliba tan kale la yidhaahdo the Saudi Arabia King Faisal Prize. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay xubnaha maamula maxadka dhinaca daraasaadka cilmiga sayniska ee Berkeley Global Science and Institute, kaasoo la sheegay inuu hormuud mararka qaarkood ka ahaa. Sidoo kale waxaa kamid ah gabadha leedahay Mahni Cabdiraxmaan Thabit, taasoo iyadu asal ahaan kasoo jeeda dalka Yemen. Waxaa weeye arrinta wanaagsan waxaa weeye dadkan waxaynu haynaa meeshay ka wada yimaadeen badankooda oo dhan ama asal ahaan kasoo jeedaan Horufadhi Media ay heshay, laakiin dadkii hore welibana helin meesha ay asal ahaan ka yimaadeen. Waxaana gabadhan iyaduna ay wax ku baratay dalka Britania, iyadoo jaamacadda la yidhaahdo The Royal Society of Medicine ee magaalada London dalka UK ay wax ku baratay. Waxaa lagu tilmaamay in tan iyo 2016-kii lasoo banbaxday wax loogu yeedhay in ay kor u qaado aqoonta magaalada London ayaa bilada ay bixisay loo yaqaano The Freedom of City of London. Waxa ay gabadhaasi hanatay sanadkaasi. Waxaa sidoo kale kamid ah dadka marka maanta dhalashooyinka la siiyey Ihaab Khaliil, oo Mr Khaliil waxaa lagu tilmaamay aqoon-yahan dhinaca cilmiga dhaqaalaha iyo maalgashiga ku takhasusay, gaar ahaan markay timaado dhinaca istaraatiijiyeynta iyo fadhiisinta dhaqaalaha. Waxa uu leeyahay xarun dhinaca la tashiga maamulka iyo dhaqaalaha ah u leedo Boston Consultant Firm, wuxuuna 5-tii sane ugu dambeeyey uu joogay dalka Sacuudi Arabia, muddo badan oo kalena hore uga soo shaqeeyey. Wuxuu markii hore uu ka yimid dalka Beirut, si ay wararku sheegayaan. Dadka kale qofka ugu dambeeyana waa Atif Sajid oo tiknolojiyad ku caanbaxay, lana aaminsan inuu dalalka koonfurta Asia ka yimid, laakiinse aanan hubin inuu yahay Bakistani, Bangladesh, Bengali ama uu yahay Hindi. Si kastaba ha noqotee, waxaa leeyahay Sajid waxa uu yahay nin ku horeeya culunta dhinaca tiknolojiyad, waana taata sahashay inuu hanto baasaboorka cagaaran ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia Faisal bin Farxaan Al Sacuudna waxa uu sheegay in inkastoo ay gebgeb weyn ay wado dowladda Iran, haddana inay weli sii wadaan wuxuu ugu yeedhay wadahadalada waaweyn ee la doonaya labada dhinac inay wuxuun iskaga afkartaan. Isagoo la hadlayay TV-ga leeda France 24 ayaa waxa uu sheegay Faisal bin Farxaan Al Sacuud in ay weli labada dhinac ay heshiis ku yihiin, kuna markaas yihiin, kana go-an tahay oo ay isku dhaarsadeen inaysan wadahadalada xidhin ilaa ayagu is xidhaan. Waxa uu sheegay in ay weli wadahadaladu meel horudhaca ay taagan yihiin, laakiin weli ay labada dhinac ka go-an tahay inay sii wada hadlaan. Barnaamijka ayuu aada u dhaleeceeyey hubka nukliyeerka ee dowladdaas ay qarinayso, wuxuuna ku tilmaamay barnaamij aan barakaysnayn. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay sii wadi doonto inay hubiso in Iran aysan hubka nukliyeerka gacanta ku dhigin, kana yeelin, kana asmicin, kana qaadan. Arrintaas ugu tilmaamay inay wadnaha farta uga hayaan, laakiin ay la hadli doonaan. Isla Sacuudiga wararkiisa waa trapel, waayo waa dalka Sacuudiga isbedel xoogan baa dabashana qiimaha le ku socda. Waxaan rabaa Soomaalidu inay arrintaas aad iyo aad ula socoto. Soomaalidu waa ta jecel inay wax maalgashato dabcan, laakiinse maalgashigu waa inuusan kaa noqon guryo iyo inaad iibsato deegaan adoon waddanka sharcigiisa iska fiirin. Marka Sacuudiga isbedel xoogan baa ku socda daawadaashana qiimaha leh. Imaaraadka marka hore waa lagu yaacay, weliba waxaa lagu yaacay xilli aynan dowladna lahayn, dowladdeena dhacsaneed, dhaqaalaheena uu yaraa.
Aqoonteenu ay yareed baa Imaaraadka aada loogu yaacay, laakiin marakan oo kale dalka Sacuudiga oo kale waad ka buuxsan kartaan. Dad badan sharciyo ay haystaan maanta, dowladdeenu waa xoogan tahay dhinaca markay noqoto arrimaha dibadda, oo maanta dowlad baynu leenahay, si kastaba awood kastaba ha lahaatee. Marka aada ha looga buuxsado, hana la socdo wararkeeda, waayo waddanka isbedel xoogan baa ku socda, isbedel xoogan baa ku socda, la iska indhatiri karin. Sidaa daraaddeed Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay oo kale in diyaaradooda Sacuudiya ayaa leedahay Sacuudiya ay iibsan doonto diyaaradaha ugu waaweyn ay soo saaraan shirkadaha loo yaqaano Boeing iyo shirkadda Airbus ee reer Yurub. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a madaxda sarsare ee madaxa guud ee shirkadda Sacuudiya oo ka hadlayay bandhiga Dubay oo ay ka qeybgalayeen inta badan dadka shirkadaha dhinaca ka shaqeeya duulimaadyada. Wuxuu sheegay isagoo hadlayay Ibrahim Koshi oo wakaalada wararka Reuters waraysi kaga qaaday afka uu ka soconayay bandhigu in ay dhici doonaan heshiisyadan oo wuxuu ugu yeedhay bilowga sanadka dambe ee 2022 haddii beedmo. Mr Koshi waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Arabia cagta saartay waddo isku tashi iyo xoogan. Boqortooyada ayaa doonaysa inay kasoo dhalaasho wax loogu yeedhay nolol ka duwan tii hore ku noolaa jireen, siday wararku sheegeen. TV-ga Al Jazeera wuxuu si weyn u cambaareeyey kadib markii weerar lagu qaaday xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Khartoum, halkaana laga qabtay madaxii guud ee maamulayay xafiiska Al Jazeera ee Khartoum ama stuudiogooda dhexe ay ku lahaayeen halka stuudiogooda ay halkaas ku lahaayeen la yidhaahdo Al Musalmin Al Kabashi. Mr Al Kabashi ayaa gurigiisa loogu dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa sheegay in dad kale lagu amray in lasoo qabto. TV-ga ayaa cambaareeyay go-aanka ay qaateen kooxaha militariga ee isbaahaystay, kuwaasoo talada dalka ku habsaday. War qoraal Al Jazeera soo saartay waxay ku tilmaantay in ay mas-uuliyadda oo dhan oo ay u haysato waxa uu ku sifaysay militariga qabsaday. Waxay kaloo sheegeen in ay u qoolan yihiin iyagu. Waxay dunida ugu baaqeen, gaar ahaan hay-adaha xuquuqul insaanka, inay cambaareeyaan ficilada foosha xun ay qaateen militarigu ay go'aansadeen inay ku caburiyaan warbaahinta barihii ugu dambeeyay oo dhan bay dhaheen cadaadis weyn dareemaysay. Daawadayaal qiimaha badan, si kastaad noo maqlasaan, raaligelin mar kale barnaamijyada daahaya, aad iyo aad aan uga xunnahay daawashana qiimaha leh. Laakiin daawadayaal, waxaan rabaa inaan dabcan aan wararka qeybta saddexaadna aan idila socodsiiyo xogihii ugu dambeeyey gaanka gan carab daqiiqatayn.